Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shir guddoonka iyo golaha wakiilada, xubnaha ka fadhiya halkan, xubnaha wasiirada, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, dhammaantiinba iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, casuumadda tan aynu wada ognahay waxaa inoo sameeyey oo isugu keen yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintaasu ka tarjumaysaa casuumaddaasu maanta qaranka halkan sida madaxweynuhu u qiimeynayo ee u tixgelinayo ee talada uga qaybgelinayo, gaar ahaan golaha wakiilada iyo intiisna kale isagu doortay ee la shaqayn doonta. Aada iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweynayaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayey. Adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aada soo jeediso. Wixii tabashooyina ama aanu rabno inaanu ka hadlno ama siyaasada, anoo magaca golaha ku hadlaya, waxaan jeclahay inaanu dib u dhiganno iyo waqti kale oo ay kaga habboon tahay inaanu halkaa dib u dhiganno oo aynu si gaara mararka qaarkood malaha inagu u wada hadallo, waana iska imaan doontaa. Intaa un baan raacinayaa. Barasho wanaagsan. Wasiirada in badan oo ka mid ah anuu ma aqaano, waa rag dhalinyaro igu cusubo runtii, laakiin waanu isbaran doonaa. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.